Waxaynu doonaynaa oo aanu xisbiyada la ogol lahay in doorashada soo socota kharashkeedii u dambeeyey xukuumadda Siilaanyo madaxda ka yahay baa bixiyey. Doorasho nadiif ah oo xor ah oo xalaal ah oo maxaanku ayaanu rabnaa inay inoo dhacdo. Waxaan halkan ka sii sheegayaa iminka, hadda waa la joogaa, hadda waa la nool yahay, axsaabtayada siyaasiga ee aanu walaalaa nahay ee halka fadhida inay durba sii kicinayaan caadifadii iyo dabaylihii siyaa carqaladaynayay nidaamka doorashada soo socota. Kow, maxaa ka mid ah hay'adihii waddaniga ahaa ee lixda doorasho inooga soo shaqeeyey ee Akademiga Nabaddu ka mid tahay, ee ay hay'adaha SONSAF ka mid tahay, in ay eedeeyeen oo ay yidhaahdeen kuma kalsoonin, doorashadana kaga qaybgeli mayna haddii ay joogto. Annagu waxaanu leenahay doorashada komishankaa maamula, hay'adaha maxalligeennihina way la maamulaan. Diyaar waxay noo soo bandhigeen iminka dadkii goobjoogayaasha ahaa ee maxalliga ahaa. Annaka namay weydiinin, waanu oggolaanay. Dadka waxaanu uga ballan qaadaynaa doorashadaasi inaanan carqaladaynin, nabadgelyada inaanu ciidamada qaranka ku kaalmayno. Sharciga doorashada komishankaa maamulaya, annakuna gacanta ku qaadan mayno. Walaalahayan waxaanu leenahay gacanta ha ku qaadanina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay.